Waxaan mucaarad ku ahay bedelaadda la bedelahayo dastuurkii Soomaaliya isku hayay.
Wax ka beddelka dastuurka sidii la sheegay inayn ahayn wax ka bedel ee la doonayo dastuur cusub iyo qodobo cusub oo dana gaara laga leeyahay.
Kadib kulan ay xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya xalay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa waxa ay uga soo horjeesteen wax kabeddelka dastuurka, iyagoo sheegay in qorshaha socdaa dadka iyo dalka lagu kala fogeynayo. Xildhibaano gaaraya ilaa iyo 70 mudane oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ay hogaaminayaan Xildhibaan Cabdisalaan Dhabancad iyo Senator Maxamed Gaagaab, ayaa sheegay in aysan ku taageeri doonin Madaxweyne Xasan Sheekh wax ka beddelka dastuurka, iyaga oo ugu baaqay madaxweynaha in uu ka joogo waddada uu ku socdo ee ah wax ka beddelka dastuurka.
Waxaan mucaarad ku ahay bedelaadda la bedelahayo dastuurkii Soomaaliya isku hayay. Waxaan anuu ku hadlaya magacooda xildhibaanada dhowr iyo toddobaatanka ah oo warqadan saxiixay, madaxweynaha aan fariin u dirayno, aan leenahay: madaxweynow, howlo badan baa qabatay, wixii aad qabatay ha khasaarin. Soomaali in laysku keenay u baahan tahay. Maantana wax badan baa la kala maqan yahay, kuwa kaloo joogaana inay tagaan laga baqahayaa. Bedelaadda dastuurka, dastuur in la dhammeeyo nina wax kama qabin, laakiin wax ka beddelka waxaan kaa baryaynaa ragga aad adeejisay in laga joojiyo waxa ay wadaan oo aysan waktigii ku habboona aysan ahayn. Hadda hawlihii lagu jirayna waxaa naga xagaldaaciyey waxaa weeye wax aan loo dhammayn oo aan loo wada jirin oon la wada rumaysnayn ayaa la aaday.
Wax ka beddelka dastuurka sidii la sheegay inayn ahayn wax ka bedel ee la doonayo dastuur cusub iyo qodobo cusub oo dana gaara laga leeyahay inay ka soo baxaan kalfadhiga baarlamaanka oo hadda socda. Arrinta aanu diidanahayna waxaa weeyaan arrinta aan loo dhammayn oo xildhibaanada iyo senataradu ayaan u midaysnayn hawsha meesha laga wado.